Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah alay wasalam. Ilahay mahadle subxana watacala, ilahay keligii mahadle. Marka u horeysa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka ummadda muslimiintaba, Ramadaan kariim baan leenahay, Ramadaan kariim. Waxaan halkan maanta isku nimi inaynu u quusgoyno dadka waxmagaradka ah ee mooday inay Somaliland kala maqantahay o dildilaacsan tahay. Waxaan halka tusinaa in Somaliland midaysan tahay. Saddexdii xusbi waa joogaan, dowladdiina waa joogtaa. Waxa annagu ku kala qaybsanay waxa weeye waa issues hoose, laakiin markay noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu midaysan yahay. Been baa loo sheegay dadkii la yidhi waa ku qaybsan yihiin, furanka ku kala baxeen. Waxaan hambalya u dirayaa geesiyaasha reer Somaliland ee sida wanaagsan ee geesinimada ah u daafacay gardaradii lagu soo qaaday 14-kii iyo 15-kii. Dagaalkan socdaa maaha dagaal ay waddo reer Garowe, waa dagaal ay Soomaaliya waddaa weye. Waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa isimada reer Garowe oo in fact aanu aad iyo aad u jecelahay, nabadda ka taliya, danta ka taliya, inaan la isticmaalin baan leeyahay. Waxa weeye Farmaajo iyo maamulkiisa Xamar waxay ka dhigteen mudnaantii sidii Somaliland loo baabiin lahaa. Ilahay baa subxana wa tacala waxa baabi'iyay. Way iloobeen wixii loo dhaariyey oo ahayd inay Soomaaliya ay nabad ka dhaliyaan, midnimo ka dhaliyaan, horumar gaarsiiyaan. Horumar ha joogay horta, bal degenaansho gaarsiiyaan. Waxay ku dhaqaaqeen horeyntiiba inay Somaliland si loo majxaabin lahaa. Waxaan leenahay Soomaali uma baahna maanta dagaal, uma baahna. Waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay, faqriga kala dagaalanta u baahan tahay, nabad in lagu soo celiya u baahan tahay. Annagu 27-kaa sannadood waxaanu ku jirnay dib u dhis iyo horumar si loo gaari lahaa. Waxaanu ka qoomoonay dhibaatada ka socota Soomaaliya. Waxaan u aragnaa arrinta Soomaaliya in arrin Soomaaliya tahay, xaqna aanu ku leenahay inaanu ka ciyaarno rol wanaagsan oo nabad ku soo dabaalo. Waxaan arkaa Michael Keating, waxaan leeyahay Farmaajo ma xukumo, adaa xukuma Soomaaliya. Amarkii aad bixisay waanu diidnay, nama xukunto adigu. Annaga iska iyo xabadda jecel joojino, diyaarna u ahayn, haddana diyaar u ah inaan xabad dambe xaggay ka dhicin. Laakiin waxaa isweydiin leh, aduu xabadda ma joojinaysaa Michael Keating? Adaa wada, adaa lacag badan ku qaata, adaa rosy picture ka muujiya aan ka jirin Soomaaliya. Marka security tagtid, adaa dayaaradaha ka bixiya. Dagaalka naga jooji Michael Keating, aad Farmaajo isticmaalaysa baan lehay. Waxaan cambaaraynayaa kooxda isku tagtay Baydhaba ee gartara Somaliland gaadhay. Taas waxayna tusisaa hoggaan xumaanta iyo caqli xumaanta siyaasiyiinta Soomaaliya. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe, juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaa noo muuqata inay idin hogaaminayaan, been idin hogaaminayso. Waananu cambaaraynaynaa go'aanka laga soo baxay. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waxaa soo dhiirigeliyey Farmaajiyo kooxdiisa waxa weeye waa qulquleed ka socota Ceel Afweyn. Waxaa soo dhiirigeliyey kuwa waxba qabsan waayey intay Yurub iyo Maraykan tegeen, waxna baran waaye, waxna dhaqaale samaysan waaye, ee tamar ka dhigtay WhatsAppka qabyaalad iyo kala qaymis Somaliland ku haya. Arrintaa waynu gelinaa insha Allahu tacaala sidaanu maanta u galnay arrintaa waxmaalgaradka reer Somaliland isku yimi, saasaa loo geliya. Waxaan ka gaari doonaa insha Allahu tacaala nabad waarta ayaynu ka gaari doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalka ahayd ee noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay. Waa iska ajiibnaa leena. Taangigii waa idaga helnay, shiishigii waa haynaa, inta kalena insha Allahu tacala haddaad keentaan waxba kama qabno, laakiin hadiyaddaa waa helnay. Waana mahadsantihiin, waa leeyahay Somaliland.